Naafadii arliga joogtay ee aynu ka ilduufnay ama aan agmaraynay, in badan orod ku dhaafaynay, sharcigii ilaalinayay baa soo abyaabay maanta. Haddii uu ansaxay maanta waa mahad Ilaahay.
Kulan ku saabsanaa sharciga qabyo-qoraalka naafada Soomaaliyeed oo muddo 3 beriya u socday qaybaha kala duwan ee naafada Puntland ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Garowe. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha ay qusayso loogu sharaxayay sharcigan si ay uga aragti dhiibtaan. Jaamac Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka naafada ah kana soo qaybgalay kulankan ayaan wax ka weydiiyey sharcigan waxa uu uga dhigan yahay.
Sharciga kanu wuxuu nooga dhigan yahay dee annagoo maanta noo dhalatay farxad weyn bay nooga dhigan tahay, maadaama aysan awal jirin wax sharci ah oo qabanaya waxyaalihii annaga bulshada dhexdeeda naga soo gaara, maadaama ay iska jirto caqabado badan sida waxbarashada, shaqada, xagga siyaasadda. Waxaa laga yaabaa in ay naga soo gaaraanin caqabado badan. Marka aad iyo aad baan hadda usoo dhaweynaynaa sharcigaas. Intii ku soo hawshootay iyo intii maskax ku bixisay oo juhdi ku bixisay waan u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha Dalada Naafada Puntland Cali Cabdi Aadan iyo Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdulaahi oo goobjoog ahaa kulankan intuu socday ayaa madasha ka hadlay.
Halkan maalmahaynu joognay waynu isku weydaarsanay aqoontii iyo sharcigii naafada Soomaaliya loo sameynayay, oo innaga ka Puntland ahaan aynu ku laheen talabixin iyo eegis iyo turxaan bixin. Waa inoo gabagaboobay, maasha Allah, si fiican buu inoo ku dhammaaday iyo maalmihii kale oo xuquuqda aynu ka hadlaynay. Marka aad iyo aad waa u mahadsan tihiin. Waxaanu joognaa gabagabadii, insha Allahu.
Salaan kadib, waxaa weeye dhowr maalmood oo waxaan isla joognay aan ka sheekaysanaynay ama aan wax iska weydiinay sharcigii wadatashiga ee qabyo qoraalka ahaa ee heer federaal. Aad iyo aad maaragtay waxaan ugu faraxsanahay contributionkiina, soo jeedintiina iyo wax ka beddelkiina iyo wax ku daritaankiina, haddaad tihiin naafada Puntland iyo qaybaha kale bulshadaba iyo wasaaradahaba. Runtii maalmihii aan joogno halkaani waa maalmo noo muhiim ahaa, noogana duwan maalmo kaleeto badan oo aan soo dhaafnay. Maamul goboleedyada maamulkii ugu dambeeyey uguna miisaanka weynaa ayaanu joognaa maantay Puntland, oo wadatashigai sharciga ee qabyo qoraalka aan maanta maarata halkaan u joogno. Farxad weyn ayay noo tahay in aan ka qayb qaadanno, aan ka wada shaqayno dantanada caamka ah oo ugu horeeya biilkan dadka naafada ah muhiimka u ahaa. Runtii sharcigaani waxaa weeye sharci wax muhiima oo badan aan aaminsanahay inuu naafada nolosheeda iyo horumarkooda ka bedeli doono, maxaa yeelay wuxuu saameyn ku yeelan doonaa hadday tahay nolosha deegaanka iyo hadday tahay mataqaanaa midda shaqa abuurka. Wuxuu aad iyo aad diiradda u saarayaa sharcigaanu inuu mar kasta awoodeeyo qofka naafada ah, xadgudubyada ku yimaadana oo mataqaanaa ay sheegay heli doono qodobo si cadcad u difaacaya. Xeerkani waad aragteen inta ku qoran oo ka qayb qaadanaya ee wasaaradood ama uu nuuca uu u caawinayo dadka naafada ah, hadday tahay shaqo abuurka iyo shaqaalaysiinta dawliga iyo kuwa bareefadkaaba, hadday tahay caafimaadka, sidoo kaleeto hadday tahay waxbarashada, hadday tahay siyaasadda iyo ka qaybgalkeeda.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda nugulka wasaaradda haweenka Puntland Safiye Geyre ayaa soo xirtay kulanka.
Barnaamijka kan ahaa ka hadlahayay sharciga qabyo qoraalka ah oo muxuu ahaa ah ee kulan waa kulan wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada ayaa looga munaaqashoonayey, sharci ah sidii loogu samayn lahaa sharci dhaqan loogu dhaqmo wixii ku xadgudba naafada, xuquuqdoodana meel uga dhaca, sharcigii lagu xukumi lahaa ayaan meesha tan looga munaaqashoonayey. Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda ee haweenka ee dowladda Puntland, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Sayid Cali oo ah guddoomiyaha, maxay ahayd, guddiga guddoomiyaha naafada oo heer federaal, iyo Cali kale oo ah guddoomiyaha dalladda dowladda Puntland ah. Aad waan u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo dardargelinta ay ugu wadaan u shaqaynta Bulshada walaalahooda.
Cabdiweli Faarax, Somali Channel, Garowe.